الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلمون. Horta halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan dadweynahan badan ee wanaagsan ee wacan ee Saada soo dhaweynteedu soo baxay. Saada ma hadda qof lala sumo. Haweenka haddaynu uga helin weyno dee aynanteenna, haweenka haddaynu aynanteenu dhacday, haweenka soo baxay, innaka nusqaanaynoota cod iyo cudud iyo garabba Saada weynu la garab joogayna. Cod iyo cudud iyo garabba Saada weynu la garab joogayna. Ha loogu rida Saado, ha la gacan qabta Saado. Ninba waa ninkiisii mee ninkeenni.
Dadweynahayga iyo degmadaydii ahayd Hudisa ee nimcadu taallay, ee buurta ahayd, ee biyaha lahayd, ee dahabku yaallay, oo halkay xundurteedu taalla ah, ee sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, ee garabkayga, ee halkaan ku dhashay, ee aan ku dhaata tahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhowantay soo dhoweyseen. Hudisa markii la xisaabiyey 2016-kii ilaa 2020-kii, Hudisa codka yaallaa markii la xisaabiyey 2016-kii kaadharkii la qaatay iyo 2020-kii, ugu yaraan 600 iyo kusuur cod baa yaalla, 600 iyo kusuur cod baa yaalla. Waxaan doonayaa maanta inay fartiinna igu hiilisaan. Waa la tartamayaa, shan hablood baa Saaxil ka sharaxan. Waxaan rabaa qof walba qofkiisa ayaa u codaynaya jiitay iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisa. Maanta waxaan ahay gabadh Saaxil og dareenkeeda oon meel kale uga soo duulin. Waxaan doonaynaa fartiinna igu hiilisaan sida aan wax idinka qabto. Magaaladeennu waxay u baahan tahay dhisniin fara badan. Insha Allah haddii Ilaahay igu guulaysiiyo, halkan u socdaa waa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa insha Allah degmadeedana ku dhaato ee aan ku dhashay ee xudunteedu taallo inaan u hiiliyo, idinkuna ii hiilisaan, farta igu hiilisaan. Maalinta 31-ka May inay farta igu hiilisaan baan rajaynayaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Wakhti amina weeye. Goor baanu soo baxnay magaaladii Berbera, dhallinyaradii, dadkii iyo haweenkii soo baxay nala sii dayn kari waayey, dakhtigaa igu sumay. Tuulooyinkii barigana waan u socdaa. Waan ku mahadsantay soo dhawantay soo dhaweyseen.